Madaxa horumarinta mashruuca dhismaha Stadium Muqdisho iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo oo qayb ka ah Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha Soomaaliya ayaa booqday garoonka weyn ee Muqdisho. Socdaalkan booqashada ah ee wafdiga ka socda Norway ayaa waxaa ujeedkii ugu weyn ay ahayd in markaasi ay indheeyaan halka ay wax ka marayaan dhismaha garoonka Muqdisho oo qeybo badan ay markaasi ay ka dhisayaan. Wafdiga waxaa ka mid ahaa Hakuo Zavana oo markaasi ah madaxa horumarinta mashruuca dhismaha ee garoonka Muqdisho. Waxa uu hadal kooban oo goobta uu ka jeediyey uu sheegay in ay dowladda Norway ay markaasi ay sii laba jibaari doonto qorshaheeda horumarinta ee garoonka Muqdisho, isagoo markaasi tilmaamay inuu rajeynayo in mashruucan ay soo gabagabeeyaan sida ugu dhaqsiyaha badan.
The Mogadishu Stadium together with my brothers.
Waxaan joognaa garoonka Muqdisho Stadium. Waxay la joogaan walaalaheen iyo saaxiibadan Soomaaliyeed oo ka kala socda Wasaaradda Dhallinyarada ee Ciyaaraha iyo qeybaha bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u malaynayaa in garoonkan uu yahay mid qiimo u leh. Waxaan rajeynayaa inay ka dhici doonaan ciyaaro heer qaran ah. Waxaan rajeynayaa sidoo kale in nagula casuumi doono. Waxaan ku faraxsannahay inaan helno fursadda aan kala shaqaynayno Soomaaliya dayactirka garoonkan si dib loogu soo celiyo qiimihii uu lahaa.
Dhinaca kale, agaasimaha Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha ee Soomaaliya, Saacid Axmed Xasan, oo wafdiga qayb ka ahaa ayaa ugu mahadceliyey soo booqashada wafdiga Norway ka socda ee gacanta ku haya mashruuca dhismaha ee garoonka Muqdisho. Waxa uu markaasi ugu mahadceliyey doorkooda ku aadan horumarinta qeybaha kala duwan ee ciyaaraha ee Soomaaliya.
Runtii waxay noo tahay maanta farxad gaar ah inaan ka soo qayb galno, aniga iyo agaasimaha shaqaalaha Wasaaradda Dhallinyarada iyo Isboortiga, Mister Abuu. Run ahaantii wasaaraddu waxay u tahay ahmiyad, maadaama hay-addan iyo dowladda Norwayba gacan muhiim ah ay ka qaateen dhismihii garoonka Muqdisho Stadium. Maantana aan u joogno in dib u habeyn aan ku sameyno inta nooga dhiman. Mas-uuliyiintu waxay kormeer ku soo sameeyeen qaybaha kala duwan ee garoonka Muqdisho Stadium. Run ahaantii waxay soo jeediyeen inay ku faraxsan yihiin ay arkaan horumarka iyo waxqabadka ee Norway ee u sameysay garoonka Muqdisho Stadium, oo aan rajaynayno inay wax badan oo kale oo isboortiga ay ka qaban doonaan.
Garoonka Muqdisho ayaa lagu guuleystay in si weyn dib u dayactir loogu sameeyo qeybta kubadda cagta, iyadoo ay jiraan mashruucyo kale oo markaasi dhismahooda qaarkood ay hadda ay socdaan, halka kuwo kalena la rajeynayo in dhowaan ay bilowdaan, kuwaasi oo qeyb ka ah qeybaha kala duwan ee garoomada ee uu leeyahay garoonka weyn ee Muqdisho ee tuulada ciyaaraha.